Aan ku bilaabo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil iyo wararka tooska ah ee ka imaanaya dunida ka gees ka gees. Waxaana maqli doontaan wararka ugu dambeeyey ee haatan dowladda France ayaa sheegtay in ay 24-ka bishan ay furmi doono shirkii uu qabanqaabinayay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, kaasoo dhowaana sheegay in uu haatan uu dalbanayo sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan in hubka looga joojiyo Israel si loo xakameeyo, ayuu yidhi. Falliwaalida waxa uu ugu yeedhay ninka madaxdhuladhaca ee hogaamiya nidaamka saanooniyadda ee Netanyahu. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in 24-ka bishan loo cugay maalinta ay noqon doonto tan ugu ballaaran ee isugu yimaadaan. Waxay ugu yeedheen ku dhawaad 90 dal oo dunida oo daneynaya qadiyadda Lubnaan iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale, inkastoo dalka Faransiiska berihii ugu dambeeyey dhow firig lahaa, haddana weli madaxweynaha dalka Faransiiska kumuusan guuleysan inuu qaado tallaabooyin soo jiida kara caalamka, taasoo ka dhigi karta inuu yahay waddan macno leh oo miisaan ku leh dunida. Dhaqaalaha dalkaas oo burburay iyo siyaasadiisa gudaha waalatay iyo cunsuriyadda aadka u xoogan ee xukuumaddiisu la timid iyo sidoo kale arrimihii waaweynaa ee gobolka kale ahaa jiray oo dhammaantood qayooday ayaa waxay ka dhigeen waddankaasi waddan magacuyaala markay noqoto. Dhowr jeer oo hindisayaal iyo ama initiatives uu keenay madaxweynaha dalka Faransiiskana waxay noqotay kuwa aan cidina ka hoos qaadin. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa dhegna ka dhageystay, dheg kalena ka sii daayey, taasoo lagu tilmaamay markaasi in ay gebi ahaanba hoos u socoto saameynta wadamada. Dhanka kalena, dowladda dalka Ingiriiska iyaduna goorsii horeysay saameyntii ay ku lahayd dunida weyday, waxay iyadu ku tuntuunsatay inay Maraykanka u noqoto adeega iyo gacanyare. Markastoo Maraykanku meel weerarana, waxay iyadu daba sidaa alaabta, taasoo ka dhigan markaasi in iyaduna halkaasi ay iska soo buusto si aysan saaxada uga bixin, ayadoo haatan la sheegaya in siyaasadda dalalka reer galbeedku ay u egyihiin in ay saaxada si rasmiya uga baxayaan, islamarkaana xaaladooda ay marmarka sii xumaanayso. Tani waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya isgediga dunida. Wadamada BRICS ayaa kor usii socda, islamarkaana raadinaya saameynta aadka u xooggan. Koonfurtu waxay doonayaan si aad iyo aad u xoogan in ay gebi ahaanba ay sameeyaan tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn oo ay markaasi ku muujiyeen in ay noqon doonto wadamadaas kuwa hogaanka marka ugu dambeeya caalamka dhufta. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan weeye, fari kama qodnana. Wararka waaweyn ee haatan aan ku noqdo xaaladda Bariga Dhexe ee markaasi sii darsanaysa, gaar ahaana sida Iiraan ay diyaarka u tahay. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ciidankeeda ilaalada kacaanka ee Islaamiga Jamhuuriyadda ilaaliya loogu talagalay, islamarkaana loogu yeedhay inay u diyaargaroobaan dagaalka madamaysa. Waaxda loo yaqaano the Islamic Revolutionary Guard Corps ayaa loo sheegay tallaabooyin aad u waaweyn oo muhiima oo ay tahay inay qaadaan. Waxa ay sheegeen haddii markii hore 200 oo keliya oo gantaal oo 83 ka mid ay farbaxsadeen, 183 ka mid ay ku dhaceen goobihii loogu talagalay ee laga cabanayay, markan waxay ka digtay dowladda wadankaasi Iiraan inay jiri doonaan kumanaan kun oo gantaal iyo weliba noocyo cusub oo agaba oo noqon doona kuwa la diyaariyey. Ibrahim Jacbari, la taliyaha sare ee taliska ciidanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha golahaasi ninka la taliya Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha wadanka ee rabarabaha ciidamada unugyadooda kala matala loo diyaariyey, islamarkaana loo dhigay qalabkii oo dhan. Kumanaan iyo kumanaan kun ilaa 6000 oo gantaal ayaanu diyaarinay, kuwaasoo lagu haqabtiri doono islamarkaana digada iyo dambaska ka dhigi doona iyo nidaamka sanuuniyadda. Waxa ay yiri isagoo tafaasiil ka bixinayay, haddii aanu idinku dhufanay 200 oo gantaal, kuwaasoo hadeerto ahaa kuwo keliya oo ah nooca markaasi cirka dhul, waxaa jiri doona, ayuu yidhi, boqolaal buu yidhi horta iyo kumanaan dhulka iyo cirka iyo badda intaba laydinkaga soo dhufto, islamarkaana waxaa laydiin burburinayaa oo Israa'iil meesha looga saaraya, loo wiiqayaa, islamarkaana loo itaal tirayaa military ahaan iyo dhaqaale ahaan. Xarumaha militariga iyo kuwa dhaqaaluhu si mase ah ama isku mida yacni baa loo duqeyn doonaa, islamarkaana loola simi doonaa, ayuu yidhi Ibrahim Jabari. Jabari wuxuu intaas ku daray in Israa'iil ay si ay tahay maamul yar oo aad iyo aad u yar, islamarkaana kabta Iiraan leeg, sidaa daraaddeedna waa in ay ka taxadaraan intaysan isku soo dayin inay gebi ahaanba ka aarsadaan Iiraan. Iiraan oo kale kama aarsan kartaan. Waxa uu yidhi dalka iyagu waa dal aad u ballaaran, sidoo kale waa dal leh wuxuu ugu yeedhay capacity iyo capability, ama waxa loo yaqaano awood iyo markaasi karti ay idinka soo weeraraan. Afar garjoo ayaan hal mar idinka soo weerari karnaa, maxaad igu samayn kartaan marka, ayuu isweydiiyey. Wuxuu yidhi ma Maraykanka ayaa rabtaa inaad tiraan dagaalka soo gal oo kaale nala soo galo oo baryaysaan oo lugaha qabsanaysaan, ayuu isweydiiyey. Haddaad Maraykanka xitaa soo kaxaysataan, waxaa ka dhacaysa dhagay faray, ayuu ka digay. Tani ayaa lagu tilmaamay in hadalkii ugu adkaa ee Israa'iil dhagaheedu maqlaan ayaamahan oo dhan ay tahay. Iiraan waxaa la sheegay in dhinaca kalena goorsii horeysay la diyaariyey gantaaleeda difaaca ee cirka sare, sidoo kalena kor loo qaaday dhammaanba go'aamada waaweyn ee masiiriga ay leedahay. Sidaasi waxay ku imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay ku dhowaad 130 qof ay ku dishay magaalada Qasa saacadii ugu dambeeyey. Xafiiska warbaahinta ee loo yaqaano the Government of Media Office Waxay ku tilmaameen in dadka aadka loo bartilmaameedsaday ay ahaayeen dad ku talagal iyo si ula kaca ay nidaamka sanuuniyadda ee baas mariyeen, waxayna ku tilmaameen in dadkii ugu dambeeyey lagu dilay deegaanada Nablus ay ka mid ka tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in nidaamka sanuuniyadda Israel ay yihiin ay jantayaashooda aadka u guracan ee aadka u liitay ee gumaysi iyo addoonsi uu yahay mar marka dambe mid sii darsanayo, sii fool xumaanaya, ayna doonayaan inay handadaad dhinaca markaasi masiiriga iyo qalbiga ah ay ku sameeyaan dadka reer Falastiin. Balse taasi ma noqonayso ayaa la yidhi haba yaraatee wax loo jixinjixo loogana hoos dhaco, sida lagu qoray warbixinaha ay kala duwan ay soo saarayaan. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa ku dagaalamay deegaanka Daanta Galbeed. Ururka ayaa si aad u xoogan nidaamka sanuuniyadda ay isugu dileen Daanta Galbeed ee uu fadhiyo maamulka markaasi taagta daran ee Maxamuud Cabbaas, halkaas gorsii horeysay ciidamada ururka Xamaas loo raray. Waxaa loo arkaa in ciidamada dagaalamay islamarkaana halkaasi ku hilbadiriray ay direen fariimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay diyaargarowga dhabta ee looga diyaargaroobaya afarta garjahoo dhan in looga diyaargaroobo. Waxaa lagu tilmaamay inay tan mar ka dambaysa ay muujinayso in ciidamadaasi ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dhowaanahan ku hilbadirira goobaha. Waxaa dhinaca kale soo saaray markii ugu horreysay qoysaska ama beelaha miyaynu dhahnaa gebi ahaanba Israa'iil ay xasuuqday 902 qabiil, ama waxaan dhihi karnaa laba qoys si kale marka loo dhigo, ayay Israa'iil xasuuqday oo ay ka dishay boqolaal iyo boqolaal qof. Faamilada iyo qoysaska Al-Shahaab, qoysaska uu ka mid yahay Reham, qoysaska kale ee caanka ee loo yaqaano Al-Dahduu, qoysaska Al-Jamaal iyo qoysas kale oo Trapelo uu ka mid yahay Al-Jazar, Al-Najar iyo weliba Al-Masri, qoysaska loo yaqaano Al-Astal iyo qoysaska kale ee caanka ee waddankaasi loo yaqaano Al-Shahiin iyo Al-Ashuur iyo Al-Khatib. Waxaa laga dilay boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal qof. Qoyska Al-Mansuur ayaa ka mid ah qoysaska sida weyn loo laayay, Abu Jazaar, Abu Nafuul iyo qoysaskaasi kale dhammaantood waxay noqdeen kuwo ay Israa'iil bartilmaamsaday. Haddaba waxaan rabaa inaan faham yar idinka siiyo si aad u ogaato. Waxaad u maqashaa adduunka taariikhda uun ama buugta waxaad ka aragtaa, soo maaha, qoysas gaaraa la bartilmaamsadaa, gumaystayaasha adduunku dad bay xukunka ka ilaaliyaan, dad baan la jeclayn, dad baa la laayaa. Ma maqashay mise waad maqal? Run mise been? Waad run soo maaha, waad maqashaa uun. Dad baa waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad tiraahdo waxaan waa bias oo dadku dad gaara waxaan sheeganaya, soo maaha. Israa'iil markaa inay tahay addoonsi baan ku tusayaa. Marka waxay samaysaa dadka ile meesha gacantay ku hayaan mogti sirdoonkooda meesha ka buuxa, dadkana waa dad isku dhex jira, waana meel ay iyadu ka dowladeynayso dee awood ugu leedahay. Waxaa lasoo qorayaa qoysaska ama beelaha ama jufooyinka, beel lama odhan karo, waxaa loo karaa tolalka hoose baa lasoo qorayaa ee ciidanka Xamaas u badan. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa hadeerto reer Qurac waxaa kaga jira, Soomaalidu aad bay u taqaana qabyaaladda iyo waxaas, soo ma? Reer Qurac waxaa kaga jira la odhanayaa 1000 wiil baa kaga jira. Ma 1000 wiil baa kaga jira? Haa, reer Almasri oo kale baa la odhanayaa, reer Al Astalla intaasaa kaga jira, reer Ashuurna intaasaa kaga jira, reer Shahiinna intaasaa kaga jira. Waxay samaynaysaa markaa dadkaasi, Carabtuna waa taqaana xaafadaha, xaafaday u degaan, wasida inaguba hadeerto nahanay moogti. Xaafadaha waad aragtay magaalooyinka sida Soomaalidu kala degto oo kale, Carabtu waa saas oo kale, waxaanse dhaqanka xaggaasa laga keena. Qoysaskaas marka waa la bartilmaameysanaya, waxaa la bartilmaameysanaya marka carruurtoodii iyo naagahoodii iyo shacabkoodii bay degantaale la dhacaysaa si ay u xanuujiso, si u xanuujiso oo ay u gumaado. Waxaana ku jira marka gumaadkaas two reasons baa loo gumaadaa. Mid waa wax gumaystaha oo dhan ay ka siman yihiin, waa common baa la yidhahdaa. Midna waa mid kale oo markaasi argoosi ah. Ta argoosiga ahi waa mid dee maaragtay dadku way sameeyaan. Waa adiga arkay oo Soomaalidu hadda qof baa qof laga dilaya ama qabiil baa qabiil kale wax ka dilaya, nin masaakiin oo meel iska marayo oo aan weligii allihiiba waxba geysan baa la dilaa. Aanoo kale waa taas, waa qodob, waa iska argoosi, taas waa revenge, waa cudur xun weliba Israa'iil ay qabto. Laakiin ta kasii daran mataqaana, waxay doonayaan in ay dadkan gumaystahan, maadaama ay gumaysta yihiin, inay si khaasa dadkan ay u laayaan, si maadaama qoysas geysiyiina ama dad dagaalami kara ama dad gumaysadiida ay u yihiin aysan cid uga soo bixin. Saasoo kale waa Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u egtahay khatarta in ay ku dul ciyaarayso, islamarkaana sida iska muuqata in muddo afkeed uu saaran yahay xaalad. Dowladda dalkaasi xalay update-ka ugu dambeeyey ee keentay dalka la yidhahdo weeye dabcan Lubnaan, iyadu dowladdeedu waxay ka adag tahay inay meydka iyo dhaawaca tirsato, oo ay meydka iyo dhaawaca kaliya ay tahay inta sanaga dhintay kaliya ay tiraahdo, laakiinse dalka difaaciisa iyo weerarkiisaba ururka Xisbullah kaliya ku jira. Waxay sheegtay in ku dhowaad 2,200 oo qof ilaa haddeerta ay ku dhinteen weerarada Israa'iil, halka ay sheegtay in 10,099 qof iyaguna ay ku dhaawacmeen. Waxaana sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 30 qof la dilay. Waxaa la sheegay in dagaalada ugu ba'an ee dhinaca dhulka aan xogtooda lahaynin, maadaama ciidamada halkaas ay isku dilayaan. Ururka Xisbullahi ayaa gebi ahaanba qariyay xogta ciidamadooda ay wixii dhibaato kasoo gaadhay, waxaana la sheegay in taasi ay dhalisay in sirta dhinaca ururka hadeerta aada loo adkeeyey, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey la ogaaday in ururka dhibaato aada u xooggan loogu geystay, kolkii aada loo dhexgalay oo dhibaatadaasi markaasi ay noqotay mid aada u weyn. Dhinaca kalena Waxaa la sheegay in xaaladda adduunku hadeerta u eg tahay mid sii darsanaysa. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia oo la yidhahda Andrei Fedorov ayaa ku tilmaamay in wadamada reer galbeedku ay keeneen xaaladda caalamka meeshii ugu xumeed. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in hadeerto haddii ay dagaal toosa wada aadaan Israel iyo Iran inay noqon doonto mid cawaaqib xumadeeda ciduna aysan gebi ahaanba laba kulula doonin. Isagoo la hadlayay TV-ga Al Jazeera ayuu sheegay Fedorov inay u eg tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe mid lagu khamaaray. Goortii welisay iyo dowladda dalka Russia waxay ku eedeysay dalka Mareykanka inuu ku fashilmay Bariga Dhexe, sidaa daraaddeed waa uu iskaga baxo arrimaha Bariga Dhexe iyo faylka Bariga Dhexena uu kusoo wareejiyo dadka ehelka u ah daacadnimada iyo daadihinta arrimaha nabadda. Wuxuu haatan Fedorov sheegayaa inay xaaladda Bariga Dhexe marka ay dagaal aad u xooggan wada aadi karaan Iiraan iyo wuxuu ugu yeedhay dowladda Israel inay noqon doonto taasi. Dowladda Russia waxa ay gebi ahaanba danteeda iyadu u aragtaa in ay arrinta dejiso kadib markii wariyuhu si toosa uu u weydiiyey inay gebi ahaanba ay dowladda Ruushka dan ugu jirto, maadaama Bariga Dhexe haddii uu ololo Maraykanka saameyntiisu mar marka dambe sii baabi'i doonto. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba Israa'iil aysan ayagu wax natiijaa ku lahayn. Waxaan ku leeyahay Ruushku, haddaan run kuu sheego, mar hore ayuu lumiyey kalsoonidii aan ku qabnay Netanyahu. 25kii sana ee ugu dambeeyey waxaa jiray heshiisyo aanu la lahayn, laakiinse haddeerta waxaan ku leeyahay, ayuu yidhi, annaga waxaa noo roon Iiraan, waxaana la saxeexan doonaa heshiis, waxaana heshiiskaas noqon doonaa ka ugu weyn. Waxa uu sheegay in ay arrintani tahay mid aad iyo aad u weyn. Iiraan ayuu ku tilmaamay inay noqon karto dowlad saaxiib wanaagsan noqoto marka la barbar dhigo Israel. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay dalka Ruushku inuu labada dal u kala doortay, sidaa daraaddeedna uu Iiraan doortay. Laakiin wuxuu yidhi annagu ilaa iyo haddeerto xasarada qayb kama nihin, duulaanka iyo dagaalkana qayb kama nihin. Waxaa dhowaan la filayaa in heshiis 25 sanood soconayo oo amni uu dhex maro dalalka Iiraan iyo Ruushka. Lama garanayo Ruushka inuu keeni doono halkaasi agabka hubka nukliyeerka. Berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa laga baqayay in Ruushka uu dedejiyo heshiis dhinaca nukliyeerka, kaasoo ugu yaraan noqon kara in gantaalaha hubka nukliyeerka iyo saldhig ciidan oo aada u weyn ay Ruushku halkaasi kasoo dhigtaan. Ruushka waxa uu arkaa dantiisa halkaasi inay ku jirto, sababta Ruushku halkaa dan weyn baa ku jirta. Haddii uu saldhig military uu ka helo Iiraan, taa macnaheedu waxaa weeye inay calooshiisa ku jirto saldhigga weyn ee dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ugu weyn ee loo yaqaano ee gacankan Persianka ama hadeerta Khaliijka loo bixiyey ee wadanka Qatar saaran, taasoo ay masaafo aad iyo aad u yar isu jiraan Iiraan. Waxay taasi ka dhigan tahay in halkaasi Maraykanka qoriga furka laga saari doono. Taasina waa kansho aad u weyn, halka Iiraanna iyaduna ay rabto istaraatiijiyad kale oo aad iyo aad u weyn oo ah inay hesho hubka nukliyeerka oo ama iyadoo ay samaysato in lagu fargareeyo, lagu ilaashado, ama in loo keeno dabcan oo iyadoo heshiis ah sida Maraykankuba uu u dhigay gobolada qaarkood hubka nukliyeerka in halkaasi la dhigo, kadibna ay noqoto wadan hub nukliyeer lagu ilaalinaya, heshiis militarina kula jira quwad nukliyeer, dabeedna ay cunto ay noqoto isma cunno. Sidaa daraaddeedna ay Israel halkaasi ku qayooto kolka ay noqoto inay tallaabooyin noocaas oo kala qaato. Waa hilaadaha aadka u waaweyn ee muuqda dabashana qiimaha leh. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idow, isla markaana aan eego wararka kale iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Sida muska muuqatana waxa ay arrimaha waaweyn ee adduunka marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan kuwa xasarada ay leeyihiin ay kasii daran tahay xaaladda ay leeyihiin, sababtoo ah caalamka wararka marba marka ka dambaysa si daqiiqada ayuu warlaliska barteena shabakadaha kala duwan ee warbaahinta Horfadhi Media Group uga soo dhacaya. Israa'iil gobolka waxay rabtaa inay dagaal aad u xoogan ku jiito, sidaa daraaddeednaba waxay isku dayeysaa in inta aan la gaadhin doorashada dalka Maraykanka inay dhacdo dagaalka aadka u weyn oo ay Maraykanka iyo afka isku gelayso Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanku haddii uu doonayo inuu la ciyaaro dalkooda ay diyaar u yihiin oo waxba aysan ka qabin, laakiinse ay sheegeen inaysan gebi ahaanba iyagu hadeerta aysan doonaynin dagaalka Maraykanka. Ismaaciil Baqaay ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in laamaha amniga ee dalka Maraykanku ay maalmo dhoweyto ay dadkooda been u sheegeen. Beenta la dhoodhoobay ayuu ku tilmaamay inay tahay in dowladda Iiraan ay faragelinayso doorashada waddankaasi. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaysan Iiraan wax dan ah iyo heella ah ka lahayn faragelinta waddankaasi, waxayna sheegeen inaysan jirin cid ay si khaasa ugu daaban yihiin amase ay u daneynayaan. Waxayna ku tilmaameen Maraykanka inuu yahay gebi ahaanba waddan aan isdhaamin. Dowladda Maraykanka ayaa shalay waxay ku dhawaaqday, sida ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, in cadowgooda ugu weynu uu yahay. Warkaasi shalay waa ka tegey baan u malaynayaa, jeclaa inaan shalay warkaasi aan idiin sheegin. Dowladda Maraykanka ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in cadowga ugu weyn ee dowladda Maraykanku maanta ay leedahay ay tahay Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ahna musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku sifaysay in inkastoo ay jireen wixii Maraykanku ay u bixiyeen lixda tiir ee sharka ee caalamka oo ay Iiraan xubin ka ahayd, laakiinse marka la kala qaadqaado wadanka ugu cadowsan ee maanta dowladda dalka Maraykanku ay u aragto inuu yahay kan ugu xun Amase ugu halista badan, amase cadowga koobaad loo doortay, loo cimaamaday, islamarkaana loo sharaxay ay yahay, ayay yidhahdeen, Iran. Iran waa cadowgeena koobaad ee ugu sarreeya cadowyada aynu ku leenahay caalamka. Tani waxay ka dhigan tahay in xataa Ruushka oo Maraykanku uu dagaal dadban kula jiro in uu kasoo hormariyey Iran. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto, ayaa layidhi, halis aad iyo aad u weyn oo markaasi gaadhay meesha ugu xumeed uguna sarreysay. Dowladda Maraykanku sifadan cusub ay u isticmaashay dowladda Iran. Waxaa jiri jiray lix dal oo ay ugu yeedhay tiirka sharka. Lixdaa dale waxay kala ahaayeen Iran, waxaa ku jiray waddanka loo yaqaano Waqooyiga Korea, waxaa ka mid ahaa Venezuela, waxaa ku jiray waddanka Ciraaq, waxaa ka mid ahaa Sudan iyo Cuba ayaa iyaguna ku jiray. Tanina waxa ay ahayd markaasi erebixintii laga soo xigtay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush, kadib markii horaan qaaday wuxuu ugu yeedhay ololihii dagaalka ee argixisada dirirka sanadkii 2001-dii. Hase yeeshee tan iyo intaasi dowladda Maraykanku waxa ay liiska ka saartay dhowr dal oo uu ka mid yahay dalalka Venezuela iyo dalka Sudan, waxaana sidoo kale liiska mar dambe laga saaray dalka Cuba. Hase yeeshee saddex dal ayaa markii ugu dambeysay kusoo haray. Ugu dambeyntiina labada dal ee dowladda dalka Maraykanku ay u argeysay in ay yihiin loolan aada u adag waxay ahaayeen dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo waddankaasi Iran. Iran hadeerta dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay cadowgooda koobaad ay tahay in mustaqbalka ay fooda istari doonaan. Haddaba yaa raba in ay isdilaan labada dal? Qaabkayse ay isku dili karaan?